Laba nin ayaa ku geeriyooday jiidaha hore ee gobolka Sanaag. Mid ka mid ah ciidamada militariga ah ee Somaliland oo habeen ka guuro galay magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa uu ku dayoobay ama uu ka ambaday xeradii ciidanku uu deganaa. Waxa uu bartanka u galay reero ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo beelaha Warsangeli oo iyagu halkaa deganaa. Habeenkii meel cidla ayuu seexday askarigaasi, Allah u naxariistee. Subaxii markii uu waagu bariyey ayaa waxa uu u tegey reer markaa meesha ka ag dhowaa. Markii uu weydiiyey halka ay ka xigto xeradii ciidanku, waxay u tilmaameen, way fadhiisiyeen, horta quraac bay siiyeen. Sida ay wararku sheegayaan, intii uu quraacanayey ayaa telefoon ay direen dumarkii guryaha joogay, waxaanay la hadleen nin markaa baryahanba raadinayey cid uu dilo oo godob u tirsanayey beelaha Isaaq, oo sida la sheegay ay hore ugu dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag qaar ka mid ah qoyskiisa. Ninkaasoo ay sheegayaan, sida ilo xogaali ay sheegayaan, inuu ballan qaaday inaanu aaggaas ka tegin ilaa iyo uu cid sii dilo. Ugu dambayn ninkaasi wuxuu ku soo dhaqaaqay isaga iyo rag kale oo la socdaa telefoonkii ay u direen dumarkaa ninka fadhiisiyey ee quraaciyey. Isla markii uu ninku ka dhaqaaqay goobtii, Allah u naxariista askariga ahi, ayaa ay toogteen, qorigii ka qaateen, rasaas badan bay ku dhufteen. Markiiba ciidamadii qaranka ayaa lagu wargeliyey in nin askari ah halkaa lagu dilay. Ciidamadii ka yimi markaa xerada ee soo qaadayay ninka askariga meydkiisa ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay dileen nin. Ninkaasi ma caddayn kara anagu cid uu yahay iyo inuu yahay waxa weeye dee nimankii dilka geystay, laakiin nin bay dileen. Labadaas nin ayaa ku dhintay markaa, ee midna ciidanka qaranka ka tirsan yahay, midna aanu ka tirsanayn. Dhibaatadii ka dhacday bartaas ama ninkii la dilay ee haddii laba kuriga ciidamada qaranku ay dileen, sida ay wararku sheegayaan, waxa aaskiisii qaatay ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasina waa arrin xusid mudan. Ninka dhintay wuxuu ka soo jeedaa beesha Warsangeli, maadaama oo gobolka ay nabadini ka dhacday oo weliba beesha Warsangeli ay nabadgelye qaadatay. Ninkaasna waxa weeye ay dhici karto hadduu doono in lagu qaldamay, ama hadduu doonaba dee waxa weeye ileen dadku waa ma kala fogeeye inuu la socdayba nimankii haddii laba kurey ninka ciidanka qarankaa dilay. Si kasta oo ay ahaataba, haddana ciidanka qaranku waxa uu dhakada saartay haddii laba kuron yahay ninkaas ay ciidanka qaranku dileen hawshiisii. Magaalada Ceerigaabo xaaladdeedu sida laga soo warramayo aad ayay u degan tahay. Waa dadku si wacan baa loo wada degan yahay, adeegyadeeda iyo nidaamkeeduna way kala socdaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa taliyaha aagga bari oo uu hore u ahaan jiray Genaraal Cali Bare waxa uu u soo magacaabay taliya Fanax, oo isagu laftarkiisu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxa uu kaloo madaxweynaha Somaliland soo magacaabay guddiyo aan hore u jirin, macnaha guddiyo aan Somaliland hore u lahayn nooceedoo kale ayuu madaxweynuhu soo magacaabay. Guddiyadaasi waxa ay ka shaqayn doonaan dhammaantoodba xil wareejinta. Qodob kale ayaa ku jiray sidoo kale wareegtada uu madaxweynuhu ku soo magacaabay guddiyadan. Haddaba maxay yihiin talo guddiyada uu madaxweynuhu soo magacaabay? Madaxweynuhu guddiyada uu soo magacaabay kala duwani dhammaantoodba horta waxay ka shaqaynayaan xil wareejinta. Xil wareejinta guddi gooniyaa loo magacaabay wasiirada. Haddii wasiirro xil loo kala wareejinayo, waxaa loo magacaabay guddi gooniya. Guddidaasina guddoomiyay sii leedahay. Saddexda guddoomiye ee saddexdan guddi loo kala magacaabay waa saddex wasiir weeye. Midi waa wasiirka madaxtooyada oo wuxuu xilalka u kala wareejinayaa dhammaanba wixii wasiire ah, wixii wasiire xilka laga qaado iyo wixii wasiir ku-xigeen xilka laga qaado, waxa xilalka u kala wareejin doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado, sida uu waxa weeye haddii laba kuron yahay Uu qorayo, ay ku caddahay wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray ee lagu soo magacaabay guddida wasiirka madaxtooyada waa Khadar. Ninkaasa xilka u kala wareejinaya wixii wasiirra iyo wasiirka xogeenaa. Waayahay, iyo weliba waxa weeye agaasimayaalaha. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu guddida uu magacaabay guddoomiye uga dhigay wasiirkaas xil wareejinta samayn doona ee madaxtooyada. Haddana guddi kale ayuu magacaabay madaxweynuhu. Guddidaas waxaa iyadana hogaaminaya wasiirka dowladaha hoose Xasan Xaaji Axmed Xasan Macalin. Wuxuu xilka u kala wareejin doonaa maayirada gobollada. Wax allaaliya wixii maayir xilka ku wareejinaya maayir kale, waxaa xilalka u kala wareejinaya guddida uu hogaaminayo wasiir Xasan Macalin. Sidoo kale guddi kaleu madaxweynuhu magacaabay oo iyaguna xil wareejina. Guddidaas iyaguna waxay xilalka u kala wareejinayaan ciidamada qaranka. Wax allaaliya wixii ciidamo qaran ay xilli u kala wareejinayo, waxaa xilka u kala wareejin doonaa wasiirka gaashaandhigga ayaa xilalka u kala wareejin doona. Waayahay, haddaba qodobka ku jira wareegtadan ee isaguna xusida u baahan wuxuu yahay, waxaa ku cad inaanay nimankaa waxa weeye ama la faray wasiirada xilalka kala wareejin doonaa inaanay wareejinin wax dayna oo ka baxsan maaliyadda. Waxaad arki jireen dee deymo badan oo lagu wareejinay markay xil wareejin dhacdo in deymo badan laysu wareejiyo. Totalis ninkii xilka laga wareejinayo dayntaa ciddii kulihi isagay u taallaa, ha iska bixiyo. Nimankii ganacsatada ahaa ee warqadaha iska soo qoran jiray ee dulsaarka waxa weeye haddii laba kuriyo loo samayn jiray, godkooda biyo ugu soo galeen. Ninkii wasiirka ahaa 10 milyan ka amaahday ama maayirkii waxa weye intaasoo milyan ka amaahday, intaasoo boqoloo kun, isagaad u doonaysaan iyo reerkooda. Wax dambe oo dowladdu ay qaadanayso oo lagu leeyahay ma jirto. Maaliyadda iyo bangiga Somaliland wixii ay dayn ku leeyihiin ee uu ka qaatay waxa weeye wasiirkaasi ama waxa weeye mas-uulkaasi uu ka qaatay waa sax, waa lala wareegayaa. Wixii maaliyadda ka baxsan ee ama bangiyadaas ama qof shacabi uu ku leeyahay wasiirka ama waxa weeye mas-uulka xilka laga wareejinayo, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey dowladdu inaanay shuqul iyo shaqo toona ku lahayn ee qofkaasi uu isagu iska bixin doono. Dee malyanna waxaan malaya cid iska bixin kartaa ma jirtee. Nin waliba marka xilka laga qaado imika reerkooda ayuu la kaashan doonaa. Ganacsadihii waxa weeye shurakada kula ahaa ee qaybtiisa ku qaadan jiray warqadaha soo qoran jirowna, candhuuftaada dib liq. Dowladdu waxay ku hayso, xoolaha ay ku haysaa haba yaraatee ee ma jirto. Taasi waxa weeye waa arrin aad u muhiim ah. Shacabkuna kule arrintaa aad iyo aad buu soo dhaweynayaa. Aniga laftarkayguna waxaan u arkaa dee arrin mudnaanteeda leh. Markii hore waxaa jiray dee nin kastoo xilka laga wareejiyaa intuu ka soo qaato bangiyadan iyo waxa weye ganacsatada deyn ka soo qaato oo iyagana kusoo heshiiyaan macal ganacsatada laftarkooda ay kusoo heshiiyaan, ayuunbaa lalahaa waxa weeye dee shirkadaasina intaasoo milyan bay leedahay oo dayna. Dabeetana waxa weeye waa saasay dowladduna ku qaadanayso, hadhowto dee lagaga doonaya lacagtaas dowladda. Arrintaasi waa arrin uu madaxweynuhu ku madaxsan yahay, waa arrin bogaadin mudan aad iyo aadna. Kolley anigu shaksi ahaan waan u soo dhaweynaya arrintaa. Waayahay, waxaa kale oo iyaduna laga dareemayaa guddiyadan uu soo magacaabay madaxweynuhu inay soo dhowdahay isku shaandhayn. Wasiiraa la kala bedelayaa, ciidamaa la kala bedelayaa, haddii alaba ku ri maayira xitaa la kala bedelaya sidaan filayo. Sababtoo ah saddexdan guddiya lasoo magacaabay, sababta loo magacaabay waa maxay? Xil wareejinay samaynayaan oo iyo xilka ka wareejinayaan. Isku shaandhayn baa isku shaandhaynta soo socotay ugu horreysa ayay u samaynayaan, xil wareejinta u samaynayaan, weliba iyagoo aan dowladda wax dayna u soo qaadaynin. Xil wareejintaasi way dhacaysaa. Rag badan ayaa waxa weeye haddii laba ku roon yahay dee ay seeftu la haadaysaa. Nimankaasina ha kusii tala galaan, kolle godkooda biyo ugu soo galeene. Waa qaabka ay dowladdu u shaqaynaysa. Runtii waa qaab aad iyo aad anigu shakhsiyan aan ugu bogay, dalka iyo dadkana ay dani ugu jirto. Dhinacan iyo waxa weeye Koonfur Galbeed iyadana shaqaaqo culus baa ka taagan ee Soomaaliya. Nimankii Raxan Weyn weerar baa lagu yahay, Buur Xakabaa loo fadhiyaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa isagaa is doortay maanta. Awalba siday isu dooran jireen dee waxa weeye madaxda Soomaaliya ka talisoo dhan iyo teendhadaasaa lagu doortaaye.
Waqtigu ha yaraada ama ha badnaadee, teendhadii unbaa lagu doortay. Nimankii lasoo xuli jiraa doortay, waxa weeye xildhibaanada ahaa ee dowlad goboleedka waa la dhaariyey. Saasuu waxa weye madaxweyne sharci ah marka loo eego dee nidaamkii ay wax ku dooran jireen koonfurtu, saasuu madaxweyne sharciga ku yahay. Nimankii waxa weeye Hawiye oo wata waxa weeye sidoo kale qayb ka mid ah Raxan Weyn. Nimanka Raxan Weyntaan ka yaabay niyow, nimanka Raxan Weyntu nooc walba way leeyihiin. Waxay leeyihiin calooshooda u shaqaystayaal meesha lagu duulayo ama dhulkoodii ha ahaata ama ay ahaan aanay waxba ka gelin, oo haddii waxa weye mushaarkooda loo dhiibo dagaalamayo, halkii lagu jiheeyaba u jihaysmaya. Ciidamo badan oo ciidan beelada ayaa Buur Xakabaya waxa weye deegaanadaas laga soo ururiyey, iyagoo ay soo ururiyeen markaa dad ama waxa weeye rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.